بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، يقول المولى تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Yaqiinta waxaa laga wadaa bimacnaa geerida ilaahay kaaga timaado, leanna waa xaqiiqo yaqiin ah oo dhab ah. Marka intaad ka geeriyoonayso ood ka dhimanayso, cibaadada Allah ha joojinin, leanna cibaadadu waa ujeeddada loo abuuray, addoommada loo abuuray waay. Sida Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigiyo jinniga uma abuurin inay caabudaan waxaan ahayn. Marka waa wadiifatu alxayaa waay, shaqadii aan qabanayno nolosha, shaqadaas way cibaadadu. Ruuxa marna marka ma faaruqayso ilaa tii Ilaahay u timaado oo adduunka laga kaxeeyo oo u dhaafo. Inta ka horaysa waa inuu rabbigii cibaadadiisa uu hayo, xataa daqiiqadaha ugu dambeeya, inta caqligiisu joogo, inta garashadu joogto oo caqligiisu joogo, takaaliif iyo waajibaad iyo xil baa saaran. Maxaa noloshan oo dhan Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala, sida Qur-aanka kariimka lainoogu caddeeyey: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa tidhahdaa, Nabi Muxamedow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaan Allah iska leh, cidna wadaagtana ma jirto. Marka noloshaada Allah baa iska leh, waa inay marka u adeegto wax Ilaahay raalli gelinaya, waa inay Ilaahay taacadiisa ku dadaasho wakhti kasta iyo jaanis kasta, waa inay ku dadaasho. Saas daraaddeed baa waxaa lanoo sameeyey cibaadaad kala gedisan iyo noocyo kala gedisan oo Ilaahay ku caabudno. Qaarkood waxaa la saaray jidhkeenna, qaar waxaa la saaray xoolaheenna, qaar waxaa la saaray oo xillaynaga saaray carruurteenna. Mas-uuliyaad kala gedisan iyo cibaadaad kala duwan ayaa loogoo sameeya si ruuxa noloshiisoo dhan ay u noqoto nolol Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ateecsanya, ilaa heer xataa waxyaalaha iska mubaaxaadka oo iska bannaan oo ee adduunyadeenna ku saabsan, haddaan xataa niyadeeda wanaajinno, lafteeda waxay isu bedeli kartaa cibaado, isu bedeli kartaa. Waa kii saxaabigu lahaa: innii axtasibu cala Allahi nawmatii kama axtasibu qawmatii. Ilaahay agtiisa waxaan xisaabsanayaa hurdadeyda sida aan u xisaabsanayaba taagnideyda. Bimacnaa markaan salaad u taagnayo waa cibaado iska ah, laakiin markaan hurdoon nasanayo lafteeda waa xisaabtanayaa oo Ilaahay agtiisa inaan ajir kaga helaan ku talagashanay. See ku suroobi kartaa? Ruuxa kasabka xalaasha ah raadsanaya, niyadana hagaajista, waqtiga uu kasabka xalaasha gelinayo Miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Nin dhalinyaro ah oo xoog badan ayuu nabigu arkay ee saxaabadu arkeen. Haa, nin xoog badan waay. Markaase waxay idhahdeen, allaha waxaa fiicnaan lahayd xooggan inta leeg iyo awooddan inuu geliyo ee gaalada la dagaalankooda iyo jihaadka inuu geliyo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ninkaasi wuxuu u kallahayaa waalid baahan, carruur baahan, kasab noocaasuu ku jiraa, fii sabiili illahi iyo jidka ilaah buu ku jiraa wey. Haddii uu xooggiisu kasab xalaala ku raadinayo oo uu waalid biilayo oo carruur biilayo oo reero biilayo, taasaaba fii sabiili illahi bu nabi sal alay wasalam, taasaaba fii sabiili illahi ah. Macnaheedu waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu niyada hagaajisto oo wixii qasadka hagaajiyo oo cibaado ula qasto, waxaanu fara badan baa markaa u hagaagaya. Ilaa heer uu nabigu sal alay wasalam yidhaahdo, wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka iyo calaaqada isagiyo xaaskiisa dhex maraysa ajir buu ka helaya, waa sadaqo. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, rasuul allah, rasuul allah, oo midkaya maxaajadiisa intuu guto haddana ajir ka helayo, intuu dantiisa guto oo xaajadiisa guto ayuu haddana ajir ka helaya miya? Markaasaa nabigu wuxuu uri sal alay wasalam, bal ka warrama hadduu meel xaaraana ku gudan lahaa, soo dembi ma noqoteen? Haa, hadduu xalaal ku gutona ajir buu ka helayaa buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nasiimadii iyo hurdadii iyo xaaja gudashadii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo ruux hadduu niyada hagaajiyo, waa noloshiioo iyadoo dhan noqonaysa daar aakhara noqonaysa. Marka si guud innagoo dhan oo nolosheenna la doonayaa xilli walba inay Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacala wa taacada rabbi inuu u adeegto. Haddana maca daalika iyadoo saa ay tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna siiyey xilliyo gooni ah, waqtiyo gooni ah, mawaasim gooni ah oo loogu talagalay inaynu khayrka badsanno. Ruuxa waqtigiisoo dhan marba hadduu qalinku fuulo iyo ka horba magaalada waabuu ku jiraa. Maalintii 5 sannadood baan tukanaynaa, muxuu ahaayey, sadaqadii baan baxsanaynaa, sanadkii markuu soo horo sakaa la bixinayaa, xajkii baa la aadayaa. Haddana maca daalika waxaa jira cimrigoo dhan camal baan ku jirnaa, wakhtiyo gooniha marka laynoo sameeyo oon khayrka kororsanno. Wakhtiyada goonida waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa jaanis weyn iyo hadiyad aad u weyn oo Ilaahay ummadda Nabi Maxamed uu ugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Waa deeq aad u weyn. Maxaa yeelay inta la faa'iidaysanayo bisha Ramadaan waxaa dhici karta waxa cimrigiisa inuusan faa'iidaysaninba. Waa jaanis weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in laga ganacsado, loogu talagalay dadka ee tijaaraysta. Laakiin waa dadka tijaaraysta, waa dadka aakhira ka tijaaraysta. Yani tijaaro walba waxay leedahay waqti bay leedahay. Tijaarada adduunyada waxay leedahay xilliyo iyo bilo ay dhaqdhaqaaqday leedahay. Markay soo dhowdahayna dadka ganacsatadii way isu diyaariyaan, way u diyaar garoobaan. Tijaarada aakharana waxay leedahay waqti bay leedahay, iridaheedu furan yihiin oo suuqeedu socdo, ayadana dadkeeda isu diyaariya. Marka bishan barakaysanoo Ramadaan waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Waa jaanis aada u weyn. Inuu jaanis yahay iyo sidee buu jaanis ku noqonayaa? Wuxuu jaanis ku yahay kow, waxa khayrka inoo diidan oo salaada naga hortaagan, oo sadaqada naga hortaagan, oo qur'aan akhriskaa naga hortaagan, oo wixii Ilaahay jecel yahayba inaga hortaagan, waa laba midkood waay.
Waa shaytaan ama waa nafteenna xun ee xumaanta baratay. Bisha Ramadaan labadiiba waa lagaaga kaalmaynaya, labadiiba waa lagaa qaban. Shaytaan baa u daranoo cadowga ugu khatarsane. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan soo galo, futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu alniiraan wasufidat ashayaatiin wamaradat aljin. Albaabada jannada la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa. Habeenka ugu horra markay bishu bilataba, iridaha jannada waxaa loo furayaa calashaani camalkii jannada lagu geli jiray baa aad u badan bisha. Iridaha naartana waxaa loo xidhayaa asbaabta naarta lagu galaa yaraanaysa. Marka dadkii ahlu khayrka ahlu jannada baa la soo dhawaynaya. Shayaadiinta iyo jinka kiisii madaxa adkaana waa la xirxiraya, xabsi baa la gelinaya. Marka wixii khayr kuu diidi lahaa waa xirxiran yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ramadaan baad heli kartaa jaaniskaas, Ramadaan baad heli kartaa. Haddii lagaa xirxiray oo xabsi lagaa geliyey, waxaa la rabaa marka inaad jaaniska ka faa'iidaysato. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa bisha Ramadaan markay soo gasho, habeenka ugu horreeya uu dhasho, waxaad arkaysaa iqbaal aan caadi ahayn oo dadkii khayrka u soo jeesadeen. Waxaad arkaysaa dad aan masaajidaba aqoon jirin bilaha kale oo masaajidii soo gala baad arkaysaa oo bartay. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan markay soo gasho, adkaysi baad u leedahay Ilaahay daacadiisa ama hadda ka hor u lahayn. Hadda ka hor, Ramadaan ka hor, waxaa ku dhibi jirtay afarta ragcadood ee salaada duhurka ama salaada cishaha inuu imaamku yaro dheereeyo. Laakiin Ramadaan markuu soo galo, 11 ragcadood oo jus lagu tukanayaa taagnaanaysa. War xagee isbeddelku ka yimi? Taqriiban hal saac iyo siyaada taagnaanay. Ramadaan ka horna waxaa lagugu kari lahaa war 10 daqiiqa taagnow, afarta ragcadood waa 10 daqiiq iyo ka yar. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay naxariis xagga Rabbi ka timid, waxbaa laynaga fududeeyey, culays baa laynaga qaaday. Sidoo kaleeto bilaha kale waxaad dhici karta inaad soonto oo kugu adkaana. Dad yaroo ilaahay yani u fududeeyo maayo, laakiin dadka badankood xataa inaad wiiggii loo beri soonto, bishii 3 beri soonto, inay dadka ku adkaataa laga yaaba. Bisha Ramadaan marka la soo gaadhana bil dhan baynu isku bixinayna, laanna waa la sahlay, waxbaa sahlanaado kii inoo diidaya baa laynaga qabtay. Naftaadiina ayada naftaada waa la tarbiyeeyo, sidii hore ma aha. Naftii waxa ila nafta ku yani sideedaba fasaadkeeda iyo dhibkeeda iyo sharkeeda waxaa xoojiya waa in ay hesho waxay rabtay. Mar kastoo waxay rabtay ay kaa heshaba, way kibraysaa oo madaxay taagaysaa, way isla weynaanaysaa, aday kugu sallidmaysaa, ila meel kala aadi maysa, aday kugu sallidmaysa. Laakiin marka waxay rabtay u diido, waad xakamayso oo iyada cuntadii cabitaankii heli lahaa aad soomiso ood kaajayso, soo ma jeed, oo ayadoo naqsiino rabto intaad kiciso salaadii aad tukato, wax badan wax badan baa isdhimaya. Tasalludkii faraha badnaa iyo wixii ay kugu riixi jirtay way dabcaysaa iyada lafteeda, hoggaanka ogolaan, wax badanna waa kaa ogolaanaysa. Marka naftiina waa kuu dalacday, hoggaankiina ogolaatay, shayaadiintiina waa lagaa xirxiray. Waa jaanis weyn. Marka waa jaanis weyn oo aadan meel kale ka heli karin, bishaa barakaysan uun aad ka heli. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi, sida marka hawsha loo diyaariyo oo shayaadiintiina la xidhxidho, ee jannadiina la furo, naarihiina la xidho, ayaa la dhawaaqayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War ninkii khayr doonayo, hawshu waa diyaara, soo qaabil, kaana faa'iidayso. War ninkii shar iyo xumaan u socdayna, gaabso, waqtigu waqtigaagii ma aha, ukaadi baa la leeyahay.
Maalinku maalinkaagi maa, hawsha hawshaagi ma, sug baa jooji. Marka khayrdoonkii waa ridda loo furayaa, wax kastaa loo diyaarinayaa, caqabaadkii baa laga wareejinayaa, hawsha marka waa isku diyaarsanta. Waxaan rabaa marka inaad la timaado sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: walilahu cutaqaa'u min annaari fii kulli leyla. Habeen kastoo Ramadaan soo galo, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Habeen kasta 30-ka habeen ama 29-ka habeenee Ramadaan, habeen kasta khalqi aan la tiro koobi karin oo aad u badan ayuu Ilaahay saamaxaa oo naarta ka cafiya, naarta laga xoreeya. Soo waxweyn ma inuu marka aad kuwa ku darmato oo lagu cafiyo oo lagu saamaxo, wax loo dhama male. Ilaahay inuu ku saamaxo ku cafiyo, waxaad siisan lahayd adduunkooda waxaad haysato dhan soomana ku dhaafsateen waad siisan lahayd. Maanta wax ka qaalisan ma jiro. Rabbi waa ku saamaxa tabaaraka wa tacaala oo ku cafiya oo qoortaada naar ka xoreeya. Wuxuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale maalin kasta marka la afurayo bidaat muslim kasta inuu leeyahay baryaha la aqbalayo. Waa xilliyo oo baryada la aqbalo oo riddaa furan. Maxaad rabtaa inaad Ilaah u sheegato? Xaggee ku xanuunaysa? Dalabkaaga waa codsigaaga muxuu yahay? Adaa garanaya sooma? Ha, addoon walba meel baa wax kaga dhegan yahay. Ha, mid diintii baa laga galay, mid reerkii carruurtii baa laga galay, mid caafimaadkaa laga galay, mid xoolihii baa laga galay, midba meel baa wax kaga dhegan yahay, maglad ka haystaa. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala iridaha kuu furana codsigaaga keensan waay, maxaa rabtaa inaad weydiiso? Saas daraaddeed baa baryada iyo ducadu bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaah loogu dhawaado, waxyaalaha ugu qaalisa si ahaanteedaba, xataa Ramadaan iyadoo la gaadhin, cibaadaadka alla loogu dhawaado kuwa ugu jeclaa waxaa ka mida baryada. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxuuba ku tilmaamaya adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyada unbaa cibaada ah. Addoonku markuu intuu isduleeyo oo isbihinbihiyo oo gacmaha hoorsado oo Rabbiga uu yidhaahdo oo baahidiisa sheegto oo qalbigiisa khushuuco, cibaadada ugu wada Ilaahay loogu dhawaado taas wey. Iyadaa unbaa cibaadaha buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadoo si ay tahay ba haddana bisha Ramadaan waxbay sii sidataa, siyaada la dheerta oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khaasatan xilliga habeenka laylatulqadrigan ka hadli doono si khaasa iyada mudnaanta u siile. Caaisha waa tii weydiisay nabiga sal alay slam: ya rasuul Allah, bal ka waran haddaan ogaado ama aan maleeyo ama ay ila noqoto bishii laylatulqadr, habeenkii laylatulqadr habeenkay tahay, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yuri sal alay wasalam: ducayso, ducayso. Haddaabad istiraahda caawa laylatulqadri, ducayso. Maxaa ku ducaystaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaah waxaa tahay midka cafinta badan, cafintana waad jeceshahay ee Allow iska kay cafi. Habeenka intaa xoogga saar buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur'aanka kariimkaana waad aragteen aayadihii hadda laynagu tujinayay, axkaamta bisha Ramadaan baa loo soo warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam laga soo bilaabo, waa la soo waday. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa la soo waday. Meesha markii aayaddaa la dhammaystiro ayaa waxaa imaanaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, fa innii qariib. Ciddii i baryadana baryadiisa inaan aqbalayo u sheeg. Ha i ajiibeen, hana i rumeeyeen, way hanuunayaan, way hagaagayaan. Aayaddaasi ka hadlaysa Ilaahay in la baryo meesha la soo geliyo u fiirso. Axkaamtii bisha Ramadaan iyadoo laga soo hadlayay bay aayaddu soo gashay.
Dambeeya haddana axkaamtii bisha Ramadaan baa laga sii hadlay oo maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa axkaamtii Ramadaanka laga sii hadlaya. Aayadaha ku horreeyana waxay ka hadlayaan axkaamtii Ramadaanka ka hadlaya. Dhexdooda hadda la soo geliyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayad ducada ku saabsan. Meesha waxay laga qaatay bay culamadu leeyihiin sibaaqa iyo lixaaqi waxa wax fasira ka mid tahay oo Qur-aanka tafsiirkiisa lagu garto. Waxay faa'iidaynaysaa Ramadaanka inay ducadu muhim tahay. Marka xilliyadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu aqbalayo, haddana bishu markay dhammaato oy gabagabo tahay oo afurayo, baa Ilaahay wuxuu xoraynayaa khalqi aad u fara badan oo la qori oo abaalgudkoodu bixinaya. Leanna shaqaalaha shaqaynaya goormaa la siiyaa mushaharkooda iyo abaalgudkooda? Goormaa la siiyaa? Soo markuu shaqada dhammaado ma bishu markay dhammaato, shaqada dhamaysto, sooma? Shaqadii baa la soo dhammaystay. Shaqadii hadday dhamaystana mushaharkii baa diyaara. Jawaaistii ugu waaweyned bisha dhamaadkeeda la bixinaa marka, sooma? Waxaasoo dhan waa khayraad bisha Ramadaan dhex yaalla wey. Intaasoo dhan waxaa ka daran hal haween oo bisha ka mid ah oo Ilaahay ku waafajiyo inaad ka faa'iidaysato. Hal habeen camalkooda wuxuu u dhigmaa 83 sano iyo siyaado. Waa habeenkeed? Waa Leylat Lqadri, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood baa ka khayr badanta. Kunkaa bilood marka sanad loo bedelo waxay noqonaysaa 83 sano iyo ziyaada noqonaysa. Waa xaggeed ku aragteen faa'iido ka weyn? Hal habeen camalkeed baa waxay u dhigantaa 83 sano cimrigaaga ah. Waa xagee laga maanta haddii layna yidhaahdo ninkii caawa soo jeedoo shaqeeya oo waardi qabta, maantaad waardi ka noqonaysaa, ma seexanaysid caawa. Laakiin waagu markuu baryo, 83 sano soo socota waxaad ku noolaan lahayd garantii meel baa lagu dhigaya, qabso. Caawa seexanayna ya tolkaa meeluu jiro dhan baad isugu yeeri, adiga carruurtaada xaasaskaagana waad kicin. Soo saas ma war meeshan daruur baa ka dilaacdoo soo lahabi sax wey. Yani hal habeen keliya oo cimriga intaa loo u dhignaay wax Ilaahay bixiya wey tabaaraka wa tacala. Aahaarta qaarkood waxaa ku yimid oo yani ay culimadu ku tilmaameen mursal yahay, ummadihii hore waa laga cimri dheeraayo. Soo ummadihii hore waa laga cimri dheeraayo. Kullama qiyaamadu soo dhawaato cimrigaa sii yaraanaya, cimrigu waa sii yaraanaya. Ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam ummadihii jirada ugu cimri gaabanta ka shaksi shaksi marka la yidhahdo. Sababta waxa waaye, nabigu wuxuu sheegay sal alay wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummadayda cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70. Inta dhaafaysana waa yartahay buu nabigu sal alay wasalam. Inta 70 dhaafaysa ummadda marka la fiiriyo waa yartahay. Waxaa badan inta 70 ka hor dhimanaysaa badan. Soo saas ma? Marka cimrigeena waa iska gaabanya. Ummadihii hore markaad fiiriso, Qur-aanka Kariimka wuxuu noo sheegay Nabi Nuux calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, Nabi Nuux inuu dhex joogay reerkii loo diray iyo qoomkiisa 950 sanuu dhex joogay oo diinta ugu yeedhay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano ayuu dhex joogay, 50 markii laga gooyo maxaa soo haray? 950 sooma? 950 sano dhex joogay. Cimri aad u sano. Culimadu marka waxay yidhahdeen ummadihii hore cimriga dheeraa, ummadda Nabi Maxamed oo cimri gaaban see ku gaari kartaa camalkeeda? Ilaan aakhirada la isu tegi sooma? Markaasaa waxay yidhahdeen sida afarka ku imaanaysa, Ilaahay wuxuu cimrigooda ugu kabay Leylat Lqadri. Markaasaa 11 sano Ruuxii soomay oo 11-kaa sano Laylatulqadri waafaqay, 1000 sano ka badan cimrigiisu waa ka badan yahay, sooma? 1000 sano waa ka badan yahay. Ummadihii kale markaa saasay kaga fiicnaanaya. Marka Laylatulqadrigu waa deeq Ilaahay na siiyey tabaaraka wa tacaala, waa deeq Ilaahay ummaddan ugu deeqay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa jaanis marka waano dhinaca kale ka heli maysid, meel kalena ka heli maysid. Jaaniska marka intaa la eg ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala unoo fidiyey, ee wixii ina qasi lahaa laynaga xirxiray, ee naftii laynoo edbiyey, ee laynoo hagaajiyey, waxay u baahan tahay marka ruuxa inuu inta ugu badan uu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, sida ugu badana uu sahay qaadan karana uu sahay qaato. Saas daraaddeed baa salafka ridwaanullahi calayhim waxay ahaan jireen 6 biloodoo bisha Ramadaan soo socoto ka horaysa Ramadaan, waxay Ilaahay baryi jireen: Ilaahu Ramadaan na gaadhsii. 6 biloodoo Ramadaan ka dambaysana Allah waxay weydiisan jireen: Allow Ramadaan waxaan samaynay naga aqbal. Noloshoodoo dhan marka waxay ku wareegaysaa Ramadaan, 6 biloodoo Allow na gaadhsiiya iyo 6 biloodoo ka dambaysa Allow naga aqbala, sooma? Marka yani saasoo kalea la doonaya inay agteenna mudnaan weyn uga yeelato bishu, bishaa barakaysan oonu ka faa'iidaysanno oonu diyaar garowno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu jaaniskaa ku siiyo oo caafimaad kugu soo gaadhsiiyo, adoo xoogle ku soo gaadhsiiyo, waad ka faa'iidaysan weyd, waad ka faa'iidaysan weyd, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Allah tabaaraka wa tacaala saan sunnadiisa ka barannay, addoonkiisa hadduu u nimceeyo nimco diineed ama nicmo adduunyo hadduu kuu nimceeyo ood ka shukrin weydo, nicmadaa waxay isu beddelaysaa cuquuba isu beddelaysaa. Ya Allah sooma dhihin: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaanna waa idiin kordhin, haddaad kufridaanoo nicmadii aad ka shukrin weydaanna cadaabkaygu waa adag yahay. Maxaa laga wadaa? Nicmadu cadaab bay isu bedeli. Ilaah caafimaad buu ku siiyey, haddaadan ka shukriyin waa lagaa qaadan, cudur bay isu bedeli. Carruur baa lagu siiyey, haddaadan ka shukriyin ayaga laftoodii baaba lagugu imtixaani, laftoodii baa cadaab kugu noqon, sida Rabbigaa yidhi. Xoolahaada sidoo kale haddaadan ka shukriyin laftoodii baaba kaleed kugu noqonba. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha fi lxayaati dunya. Waxba xoolahooda iyo munaafiqiinta laga hadlaya, xoolahooda iyo carruurtooda waxba yana ku cajibin. Ilaah wuxuu doonayaa inuu xoolaha iyo carruurta laftooda ku cadaabo. Marka yani nicmadii waxay isu rogi cadaab bay isu rogi, cuquubay isu rogi. Wa calaa hada asaas ayaa tanna saasay ku imaano. Ramadaan adoo caafimaad qaba hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyo jaanis kaa dayacdo, maxaa dhacaya? Cuquubo ilaah waa khatar ugu jirta. Xadiidkii Nabiga sal alay wasalam ee uu warinayay saxaabigii la dhihi jiray Kacab bnu Cujra, wuxuu yidhi Nabiga sal alay wasalam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu nagu yidhi: uxduru lmimbar, war mimbarka imaada, soo fadhiista mimbarka agtiisa. Waan soo fadhiisanay buu yidhi. Nabigu sal alay slam wuxuu bilaabay inuu mimbarkii fuulo. Mimbarkiisu saddex daraj buu ahaa. Tii ugu horreysay markuu cagta saaray uu nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: aamiin. Tii labaad markuu saarayna aamiin. Tii saddexaad markuu saarayna aamiin. Markuu hadalkuu rabay dadka u jeediyey oo soo degay bay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilahi, oo maanta waxaan kaa maqalnay waxaana hadda kahor dhihi jirin aamiin, aamiin, aamiin saddex goor, maxaa ula jeeda? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: Jibriil baa ii yimid markaan tillaabadii ugu horreysay qaaday, cagtii ugu horreysay markaan darajka koobaad saaray. Markaasaa wuxuu igu yidhi: bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lahu faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado khayr, ha ka fogaado naxariis Alle, ha ka fogaado naar hadduu galo, ha ku fogaado ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan sidaa ku dhammaaday isagoo loo dambi dhaafin. Ya aamiin ba maxaanu kaawaan habaaraha aamiin. Jibriil wa Jibriil baa habaaraya, aamiin baa Allah aqbalaba. Nabigu wuxuu yidhi aamiin. Horta saasaan u yidhi aamiin soo Allah aqbalma.
Jibriil kaas u aqbal waay. Markii labaad bu haddana yimid buu yidhi, oon tilaabadii labaad qaaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Baacuuda, man dukirta cindahu falam yusalli calayka faqul aamiin, faqultu aamiin.